Wararka ugu dambeeya ee dhimashada dagaalka aadka u baana Israa'iil, 500 oo ku dhowaad oo qof ayaa ku dhintay duqeynta Israa'iil sii wado. Dunida ayaa af labadeed yeedhay. Maraykanka ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aysan u maleynaynin in dagaalku marka ugu dambeysa uu noqon doono mid laysku markaasi faraxasho, waxayna sheegay inay ka shaqeynayaan. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku la shaqeyn doonto dhammaanba dhinacyada kala duwan si xaaladda loo dejiyo, xaaladana gobolkana looga fogeeyo, ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay dagaal aad u ba'an. Mas-uuliyiin Carbeed oo uu kula shirsan yahay New York ayuu sidaas u sheegay Mr Blinken. Dhinaca kalena, wadamo kala duwan oo tobanaana ayaa ku baaqay in xabadda la joojiyo, halka wadamada Carbeedna ay shir u fadhiyaan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayeen in Israel ay dagaalkii ugu ba'aneed ee qaaday, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay saraakiil ka tirsan ururka Ciisadiin Qasaam, taliya sare oo ah taliyaha aagga maamulka dhinaca Lubnaan u qaabilsanaa ururka Xamaas ee loo yaqaana Ciisadiin Alqasaam, ayaa la sheegay in halkaasi ku geeriyooday. Xuseen Maxamuud Al Nadiir ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey Lubnaan ku geeriyooday, sida ay sheegaysa ururku. Ururka ayaa sheegay in goorsii horeysay uu kamid ahaa ninkani qaar xubnaha u qaabilsan xiriirka dhinacaas, markaana ka halgamayay dhankaas. Israa'iil iyo ciidamadeedu waxay sheegayeen inay gacansaraynta dhinaca cirka uga faa'iideysanayaan. Waxay ugu yeedheen tallaabo kor usii qaadaysa dagaalka aadka u baana ee aysan ahaanaynin mid iska sii soco karaysa, iyagoo dhinaca kalena sheegeen xaaladdu ay sii darsanayso. Wadamada Carbeed oo kamid wadanka Sacuudi Arabia ayaa sheegay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey o dhan uu isku dayay marmar ka dambaysa inuu adkeeyo waxa uu ugu yeedhay gacan sarreynta dhinaca cirka. Maraykanku ciidamada uu soo daabulayo wuxuu ku tilmaamay inay sii socon doonto. Safiirka Israa'iil waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay Israa'iil ay diyaar u tahay inay murqaheeda awoodeed ee Carabta ay farriin u dirto, islamarkaana ay ku kala bixiso, aysan yeelaynin in 8000 oo gantaal la iskaga soo dhufto wadankeeda. Waxayna ka digtay inay arrintan ay noqon karto mid aad iyo aad usii xumaata. Wadamada isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Urdun ayaa iyaguna dhinaca kale walaac ka muujiyey arrinta, waxaana la sheegay in arrintu ilaa iyo hadeerta xad uuna ku eg tahay walaac marka la eego Carabta. Dhimashada faraha badan ee dadka ku dhacaysa waxay u egtay marka dambaysa mid sii darsanaysa, sii xumaanaysa, isla markaana faraha laga qaad ay sii noqonaysa. Wararka wacala dhinaca dibadda qiimaha badan, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u eegayay inuu sii ballaadhay, waxaana iska caddahay in hadeerto Israel ay go'aansatay in ay dagaalka ballaadhiso. Tani waxay caddeynaysaa, isla markaana markhaati kac u tahay, ayaa layidhi, in dagaalka Bariga Dhexe hadeerta uusan cidnaba gacanta ugu jirin. Sida ay Israel sheegtay goorsii horeysay, 800 oo bartilmaameedood oo ay leedahay kooxda Xisbullahi ayay bartilmaameedsata, sida uu sheegayo ciidanka IDF. Waxaana kamid ah aagga loo yaqaan aagga dhulka hoostiisa ee dooxooyinka Beta ay ku teedsan yihiin ciidamada kooxda Xisbullahi. Iyo gorsii horeysay iyaduna waxay sheegtay inay weerar celis aada u ballaaran ay kicisay, islamarkaana ay ku khasabtay ciidamada Israa'iil in ay cararaan. Waxay sheegtay in kubanaan iyo kubanaan gantaal banaanka loo soo saaray si loo isticmaalo, iyadoo amar ku bixisay Xisbullah in la galo waxay ugu yeedhay dagaal dhab ah oo lagu jabinayo cadowga xiraxiraha. Kooxda Xisbullahi ayaa si dhanka kale waxay amar ku bixisay inay gebi ahaanba u aargudi doonto ku dhawaadka 300 ee qof iyo 1030-ka kale ee ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaaday, waxayna ku tilmaantay tani in marka dambaysa ay sii socon doonto. Dowladda Iran ayaa soo saartay warmurtiyeed ay sheegaysa in cawaaqib xumada ka dhalata dagaalka Bariga Dhexe ee uu go'aamiyey, islamarkaana uu furihiisa jeebka gashaday Netanyahu, ay noqon doonto mid uu la dhinto. Waxay ku sheegtay in arrintan khatarta ugu weyn iyo halista soo jiijiilay aysan cidnaba hadhowta ka baxsan karaynin. Waxaa ka dhacaya koonfurta magaalada caasimadda ayay ku sheegtay in ay tahay weerar bahalnimo ah iyo sidoo kale gef aad loo geystay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Naasir Kanaani, waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay si aada u daran u cambaareenayso, diyaarna u tahay in ay u hiiliso dadka reer Lubnaan. Waa soo dalka udhigay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku inay taageersan yihiin in ay gebi ahaanba taliska Israa'iil intuu gacmaha sharciga ku qaato uu dilo wixii uu dili karo, islamarkaana uu dumiyo waxa uu dumi karo oo dhan. Mid ka mid a dadka sida weyn arrintan uga soo horjeestay, islamarkaana marmarka u dambaysa u eg in uu diidan yahay, waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi Lubnaan, oo isagu xukuumaddii markay aamustay uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Sunniga ahi af labadii yeedhay. Xildhibaankan afhayeenka baarlamaanka ahi waa awoodda wadanka sida loo qaybsado oo isagu waa Shiici. Wuxuu ku tilmaamay inay halista weyn ee wadankani ka jirta aysan noqon karin mid laga badbaado. Waxa uu yidhi nidaamka Netanyahu ee saanooniyadu Lubnaan waxa ay dhinacda koonfureed ka dhigeen meel aan la deganayn, sidaa daraaddeedna waxay doonayaan inay dadka oo dhan laayaan sidii ay Qase u gadeen ay isku dayaan, laakiinse taasi waxay noqon doontaa mid ay ku khasaaraan, islamarkaana la iska difaaci doono. Si kastoo ay noqotaba, xaq ayaan u leenahay in aan dadkayaga u sheego oon halkan uga yeedho, ayuu yidhi, inaan idhaahdo isdifaaca. Waxa uu weydiistay dadka reer Lubnaan ee huqaadka dhammaantood intay leegyihiin inay isku diyaariyaan inay qaadaan tallaabooyin. Dhinaca kalena, ururka Ciraaq ee loo yaqaano ururka wax iska caabinta iyo weliba adkaysiga ee Muslimiinta ama Ayaa ku dhawaaqay inay dhankooda iyaguna ku beereen dagaalka. Gantaalihii ugu tirada badnaa ayay kooxdan Ciraaq kasoo tuurtay oo ku garaacday aaggii la qabsaday 1948-dii ee dhulka waqooyi Israa'iil u taqaano, halkaasoo ay kooxdu ku tilmaantay inay tahay dhulweynaha Carabta laga haysto iyo Muslimiinta. War qoraal ay soo saartay kooxda Ciraaq ka talisa waxay ku tilmaantay in weerarada ay qaadeen ay ahaayeen kuwo lagu xanuujiyey islamarkaana lagu gaagoon tiray, ay yidhahdeen, goobo ay fadhiyeen cadowga xibraha ah. Wararka ugu dambeeya xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaa sii murjiyey kadib markii Maraykanka isaguna uu ku dhawaaqay in uu geenayo aagga ciidamada Maraykanka joogana uu gaarsiinayo in ka badan 40,000 oo askari. Qaar ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka ee waaweyn ayaa gobolka usoo furtay, waxaana la sheegay inay haatan usoo jahaysteen, iyadoo tanu ay dhacaso xilli, ayaa layidhi, xaafado ka mid a magaalada Bayruut ee kamid tahay xaafadda Daaciya ay gubanayso, iyadoo dhanka kalena la sheegay in dhinaca koonfurta ee magaalada ay ka jiraan qaxoonti aad iyo aad u ballaaran. Wararka waxa ay intaas ku darayaan in marka dambaysa xaaladda gobolka Bariga Dhexe sii darsanayso. Afhayeenka aqalka militariga waddankaasi looga taliyay Pentagonka u hadlay oo la yidhahdo Major General Patrick Ryder waxa uu sheegay in ciidamada dalka Maraykanku ay noqon doonaan kuwo howlgal markay doonaan sameeya, laakiinse wuxuu diiday in Maraykanku ay qayb ka noqon doonaan dagaalka Lubnaan. Wuxuu sheegay in ciidamada dalka Maraykanku aysan kabahooda buurka uusan gaari doonin ciidda Lubnaan, islamarkaana ay gebi ahaanba ay kor joogaysan doonaan uun waxa uu ugu yeedhay horjoogteyn iyo weliba qalka ka gelin, ayuu yidhi, difaacis ama wax loo yaqaano the military deterrence. Dhinaca kalena, afyeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo la yidhaahdo Stephen Dujarric ayaa sheegay in xaaladda Lubnaan ka taagan ay tahay ba aada u weyn oo dunida usoo kordhay. "Waa dhibaato kale iyo ba weyn," ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in saxariir kastoo halkaasi ka dhasha ay mas-uuliyaddeeda iska cadda inay qaadayaan waxa uu ugu yeedhay cidda dagaalka hurinaysa, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobey laga filayay inay dagaalka joojiyaan ayay mar kale ku guuldaraysteen. Muuqaalada tooska ee ka imaanaya wadanka Lubnaan ayaa arkayay iyadoo aad ay u gubanayso. Mid ka mid a dadka xeelerayaasha ee gobolka qaadadhiga qadiyadiisa, Marwan Bashaar, ayaa sheegay xalay in ay Israa'iil ay u muuqato hadeerto marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay inay qaadayso tallaabooyin, baa layidhi, la yaab leh oo ah qariska tuur. Wuxuu sheegay kadib fashalkii aadkii aadka u weynaa waxay u muuqataa inay haatan ay sameynayaan buuri meel kale oo ay naf ka raadinayaan, wuxuuna ku tilmaamay inay tani keliya ay badi doonto saxariirka. Netanyahu isaguna goorsii horeysay hadlayay ayaa toos ugu qudbeeyey dadka reer Lubnaan, wuxuuna sheegay in iyaga loo jeedin ee Xisbullah loo jeedo. Dhinaca kalena, maamulka fadhiidka ee hogaamiye Ra'iisul Wasaare Najiib Miqati ayaa ilaa iyo hadeerto aflabadii aan yeedhin, xataa iska daa wax kale, xataa aan hadal ku darsanin arrinta tanoo u eg, ayaa la yidhi, marba marka dambaysa sida hogaan la-aanta wadamada Carbeed ay saanuniyadu ay uga faa'iidaysatay, islamarkaana xaaladdu marba ka dambaysa ay usii xumaa karto haddii ay sidan usii ekaato. Ee sida muuqata, dalka Lubnaan dagaalka wuxuu u egyahay mid si rasmiya u bilowday. Ururka Xisbullahi waxa ay ku tooqeen in ay gebi ahaanba aysan jooji doonin weerarka. Xisbullahi waxay dhinaca kale ugu baaqday dadka reer Lubnaan inay markan isku heeliyaan. Dhinaca kalena waxay weydiisatay midnimo aada u weyn in lagu wajaho arrimaha qaarkood. Xisbullahi iyadoo tafaasiil dheeraada bixinaysay ayay dhinaca kale waxay sheegtay in dagaalkani uusan noqon doonin mid si aada u fudud ku dhammaada, ayadoo sheegtay in dagaalkani uu noqon doono mid ay nidaamka sanuniyadu ay gebi ahaanba ay ku fashilanto oo ay ka qaado ay dhaheen dhibaato aad iyo aad u weyn. Diyaarado horleh ayaa joojiyey dhammaan duulimaadadii ay ku tegayeen wadamada Lubnaan iyo wadanka loo yaqaano Israel ee dhulka Falastiin lagu dul sameeyey. Diyaarado Trapel ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay joojinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in la sheegay in 80% diyaaradihii tegi jiray garoonka diyaaradaha magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion International Airport ay joojiyeen, islamarkaana aysan tegaynin. Ururka Israel ee ka taliya Netanyahu uu hogaamiyey Likud ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan islamarkaana ay wiiqi doonaan awoodda, ay yidhahdeen, kooxda oo ay ku tilmaameen inay ilaa xad hadeerta ay yareeyeen. Waxa ay ku sifeeyeen inay tahay inay geeyeen ilaa xad meel aysan kooxdu kasoo kaban si degdeg. Diyaaradda loo yaqaano Lufthansa ayaa waxay sheegtay inay joojin doonto duulimaadadeeda. Sidoo kalena waxay sheegtay inay ku dartay dalka Iran. Iran ayaa laga baqayaa iyadan inay gantaalaha qeyb ee ka noqoto. Diyaaradda Lufthansa laga leeyahay dalka Jarmalka ee Lufthansa Group iyo weliba ay ku jiraan diyaaradaha ay kamid ka Australian Airlines, Brussels Airlines, Discover Airlines, Eurowings iyo Swiss International Airlines ayaa sheegay inay dhammaantood ay joojiyeen duulimaadadii qaarkood, markaana qaarkood waxay ka leexdeen hawada wadanka Iran. Hawada wadanka Iran waxay uga leexdeen in ay Iran ku lug yeelato weerarka iyo Israa'iil inay isku dhex raaciso. Maraykanku waxa uu sheegaya in ciidamadiisa gobolka uu soo dhoobay ay yihiin kuwo ka hortag, xayirid iyo weliba waxa ugu yeedhay taakayn. Ciidamada UNIFIL loo yaqaano ee ku sugan wadanka Lubnaan ayaa sheegay inay ka baqayaan inay go'doomaan. United Nations Interim Force in Lubnaan ayaa loo yaqaana, waana ciidamada kumeelgaadhka ee wadankaasi ka ah nabad ilaaliyaasha sheegtaan. Waxay sheegeen inay wadnaha farta kaga hayaan in ay gebi ahaanba ay go'doomaan. Wasiirka caafimaadka ee wadankaasi Lubnaan la yiraahdo Faras Cabiyaad ayaa waxa uu sheegay in ay cusbitaaladu u baahan yihiin taageero aada u xoogan, wuxuuna u sheegay dadka dhakhaatiirta inay sameeyaan nafurnimo, islamarkaana ay shaqada isu diyaariyaan aada u badan oo ay dadkooda ku badbaadinayaan wixii ka hadhay.
Dhinaca kana, waaxda loo yaqaano the Lebanese Civil Defense ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay ka shaqeynayaan wax kasta oo karaankooda ah inay dadka caawiyaan, iyagoo sheegay in magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Nabatiya iyo magaalada Bekaa ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ka howlgalaan, isla markaana ay sida aadka u weyn ay u caawiyaan dadka. Madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay iska caddahay in Israa'iil ay go'aansatay inay dunida dabgeliso. Isaga oo markaasi ku sugan magaalada New York ee xarunta wadanka Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayuu sheegay in qof walba uu ogyahay in dagaal aad iyo aad u weyn uu Bariga Dhexe ka qarxay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaysan ciduba aysan dan ugu jirin, adduunkan uusan dan ugu jirin, laakiinse wuxuu sheegay inay Israa'iil ay doonayso inay abuurto xasrad aad iyo aad u ballaarata, taasoo ay uga gol leedahay inay kusoo jeedo wadamo aad iyo aad u waaweyn oo ay dagaalka ay dhinacooda iyo qarkooda ka galaan. Wuxuu ku tilmaamay tan inaysan noqon karaynin wax laga baxsan karo oo xaqiiqda dhabta ee goobta ay taalla ay tahay, laakiinse waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn marka ugu dambeysa ay ku hari doonto iyaga. Xisbullah dhinacooda waxay sheegeen in ay laba xarumood oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin burburiyeen, daraasiin hub ah ayay la dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in agagaasi ciidamada Israa'iil ay ku kala carareen, laakiinse Israa'iil ilaa iyo haddeerta ma aysan sheegin khasaare ka dhashay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay iska caabiyeen waxay ugu yeedheen, iyagoo isticmaalaya gantaalkooda Iron Dome, ay yidhaahdeen gantaalo tripela oo kusoo socday, taasoo ay sheegeen inay ku guuleystay gantaalkooda inuu yareeyo xasarada iyo inuu gebi ahaanba uu caabiyo oo uu kala tuuro. Sida loo dhigay waa gaan ka gaardiroor dabashana qiimaha leh Bariga Dhexe xaaladiisa uga soo noqon doonaa marba marka ka dambaysa. Dagaalka hadeerta Lubnaan iyo ka dhex soconaya Israa'iil wuxuu noqonayaa kii ugu cuslaatan iyo sanadkii 2006-dii, markay labada dhinac ay 17 sanadood ama 18 sanadood ay kala waadeen ama kala waran jiideen, markaasoo Israa'iil ay ku guuldareysatay inay kabaheeda buurka ay geliso wadanka Lubnaan hadeerta. Laakiin xaaladdu marka dambaysa way sii darsanaysaa. Ee taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Iran, mid kamid a taliyayaasha sarsare, Major General Muxsin Risai, sidoo kalena horey uu ahaa taliyihii ciidanka abaabulka, ayaa waxa uu sheegay inay iska caddahay in guushu ay marka ugu dambeysa gacanta u geli doonto, ayuu yidhi, dhinacyada hilbadariraya oo uu sheegay in ay hoojin doonaan Maraykanka iyo taageerayaashiisa sanuuniyadda soo dalka dhigay. Resai waxa uu hadeerta ah madaxa guud ee ciidamada golaha loo yaqaano golaha xaajooyinka degdega ah ee wadankaasi Iran ayaa sheegay inay iska caddahay guushu inay gacanta usoo geli doonto, wuxuu yidhi, kuwa mutaqiinta. Wuxuu sheegay inay tani noqon doonto dadka hadeerta guusha gacanta ku haya in ay yihiin, ayaa layidhi, kuwa ugu ballaaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale kala sheekaystay xaaladda gobolka sii darsanaysa Maxamed bin Zaayid, oo ah ninka madaxweynaha isku magacaabay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, laakiinse ah boqorka dalkaasi. Maxamed bin Zayid MBC ayaa la sheegay in madaxweyne Joe Biden uu kala wada hadleen xaaladda gobolka, isla markaana u arkeen qadiyaadka gobolka ka taagan sheeda lagala socdo. Isku taga Imaaraadka Carabtu ma aha wadamada isku hawlay in halkaasi xabajoojin ay ka dhalato, isla markaana dad iyo helitoona kama gelin, laakiinse waxay u egtahay deerto in ay fahansan yihiin in xaaladda gobolku haddii ay jiitanto dagaal isku bedesho, islamarkaana la isdilo, aysan qolana aysan ahaan doona meesheeda kuwo ku dhawaad gala, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen darsashada xaalad kasta inay noqon doonto. Aan usoo noqon doonaa wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee warar kale aan usoo noqon doonaaye. Dhinaca kalena aan fiirinay, gantaal ay riday dowladda dalkaasi Russia ayaa la sheegay inuu soo dhacay, inkastoo la garanayo sababta uu gantaalka nooca RS-28 ee Sarmat loo yaqaano Intercontinental Ballistic Missiles uu usoo dhacay, iyadoo dowladda dalkaasi Russia gantaalaheedana in dhaweyto ama 50-kii sane ugu dambeeyay gantaal nooca kuwa ka qaarad ka qaarad kaga kala goosha ee gumucyada hubka nuclearka qaada uusan fashilmin, ayay dadka qaarkood sheegayaan arrintan inay dhacday, sida uu sheegayo muuqaal abuure ama dayax gacmeed loo yaqaano Maxar oo Sebtembar 21-keedii qaaday muuqaal ayaa muujinaya in gantaalkani uu markii uu soo dhacay uu dhulka kusoo dhacay uu qotay ilaa iyo 60 mitir hoosta uu cerceeray, 200 oo feet uu dhulka ku dhegay, taasoo ay ku tilmaameen inuu ka dhacday aagga loo yaqaano Plesetsk Cosmodrome ee waqooyiga wadankaasi Russia, islamarkaana aagga oo dhan uu ka dhigay mid dhibaato ka jirtay. Laakiinse gantaalka markaasi kuma xidhnayn ama kuma jirin walxaha hubka nuclearka, shucaaca iyo kuwa kale radioactionka ee wuxuu ahaa gantaalkii laftiisa oo baaruud kale ay la socoto, sida ay sheegayaan waaxid. Waxaana ku tilmaameen arrintan inay noqonayso dharbaaxadii ugu weyneed ee dowladda dalkaasi ku dhacda dhinaca markay noqoto tiknolojiyadda maalmihii ugu dambeeyey, ama ay keento, ayaa la yidhi, dhibaato aada u weyn. Dhinaca kale, tan waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada waddanka Ukraine la sheegay in weerar gaadma ay mar kale kusoo qaadeen gobolkii ay horey ay uga dagaalameen ee Kursk, halkaasoo la sheegay in Tobanaan qof ay ku dileen. Ciidamada gurguuraya ee wadankaasi Ukraine ayaa la sheegay in weerar gaadma ah oo aada u ballaaran ay ku kiciyeen fadhiisimada ciidamada wadankaasi Ukraine, kadibna ay ku figaaxeen aagga ay dadku ku badan yihiin. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dadka dhintay badankoodu ay yihiin dad shacab ah. Ruushka ayaase wacad ku maray inay u aargudi doonaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadankaasi Ukraine ee kakan, Mr Zelensky, ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisa dhinaca dagaalka iyo guusha uu gacanta u geliyey, ayuu yihi, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo gabadha madaxtooyada u sharaxan ee Kamala Harris, isagoo dhinaca kalena cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay hadalka kasoo yeedhay ku-xigeenka ninka u sharaxan madaxweynenimada ee loo yaqaano senatorka ka yimaada gobolka Ohio, JD Vance, kaasoo uu ku tilmaamay in uu Trump iyo isagoo ay qorshaha ay wataan ee ah in gebi ahaanba dhulka hadeerto Ukraine laga qabsaday faraha laga qaado si inta u hadhay loo bambaaniyo ay tahay mid xadgudub ku ah wadajirka iyo madax banaanida midnimo ee wadankiisa. Wuxuuna ka digay inaysan taa marnaba aysan aqbali doonin, qaadan doonin, islamarkaana aysan yeeli doonin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena uu sheegay inaysan weligood lahood qaadan doonin aragtiyada qaar kamid a siyaasadeed iyo kuwa uu wado Trump oo kale. Sida wararku ay sheegayaan, qaar ka mid ah saraakiisha dalka Mareykanka ayaa dadyooga dunida ee isugu yimid magaalada New York waxa ay la sheegay inay isku dayayaan inay ka ololeeyaan. Mareykanka ayaa markii ugu horreysay sameynaya, ayaa leeyahay, xodxodasho dhinaca diblomaasiyadda iyo goglaaleyn ballaaran oo ku aadan inuu ku qanciyo dunida inuusan Mareykanku raalli ka ahayn dagaalka Bariga Dhexe ka dhacaya ee xaaladdu uusan hadeerta waxba ka qaban karaynin. Sida ay sheegayso TV-ga CNN dalka Mareykanka, saraakiil kala duwan oo Mareykan ah ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay u wada wadeynayeen qaar ka mid ah wadamada, gaar ahaan kuwa caalam islaami, oo Mareykanku uu doonayo in sumcadiisa hadeerto dhulka ku dhacday ilaa xad uu soo nooleeyo. TV-ga CNN ayaa sheegay in magaalada New York ay ka dhacayaan kulamo kala duwan oo Mareykanka uu ku dalbanayo dalalka qaarkood bal in laga dhaadhiciyo sida wax u jiraan, iyadoo dhinaca kale oo Mareykanka uu sheegay inuu doonayo in uu sameeyo waxa uu ugu yeedhay nafrid kasta oo ku aadan in nabad laga helo Bariga Dhexe. Mareykanka wuxuu sheegayaa in Netanyahu uusan qorshaha 100% aysan ku taageersanayn marka ay timaado dagaalada. Hase yeeshee, tan ayaa imaanaysa iyadoo Mareykanka uu sheegay inuu gobolka uu u diri doono wuxuu ugu yeedhay ciidamo caabiya ama xaaladda gebi ahaanba qaboojiya. Waa soo hadalka udhigay. Mareykanku wuxuu u diri doonaa ciidamo hor leh, inkastoo yar yihiin gobolka, waxayna noqon doonaan kuwa caawiya ayaa layidhi, taasoo noqon doonta, ayaa layidhi, tii ugu ballaadhneed ee ciidanku mar kale lagu caawiyo. Dowladda dalkaasi Iiraan mar kale waxay ku celisay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonto mid wis ah, islamarkaana ka darta ciidano hadhowtaysan waxba ka qaban karaynin, iyadoo intaasi ku daray in qofna aysan dan ugu jirin, laakiinse aysan ahayn in laga haro ama laga haago, ay yidhahdeen, dadka reer Carbeed iyo dadka kale muslimiinta ah, sidaa daraaddeedna lagu khasban yahay in la caawiyo dadyowga halkaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kalena, ururka Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano ururka ay ku wada jiraan kooxaha mooryaanta iyo dagaal oogayaasha, waa dadka dhulkooda booba, ayaa waxay samaysteen association dhan oo loo yaqaano kuwa markaasi dhul boobka ah, oo iyagu ku heshiiyey ayaa waxay ku baaqeen in la saaro oo la raro dadka reer Falastiin oo dhan. Falastiiniyiinta waa inaynu sida ugu dhaqso badan u saarnaa, bayaan ah ayay soo saareen, waxayna sheegeen inay doonayaan in la geeyo dadkan aagga, ay yidhaahdeen, deegaanka isku magacaabay, ayuu yidhi, deegaanka cusbada ama aagga loo yaqaano Jaluun ee boqortooyada tiri, buu yidhi, Xaashimiyiinta. War qoraal ay soo saareen waa Urdun, yacni Urdun maadaama ay Haashimiyiin yihiin waa inay dadkan qaataan oo dadkan ay wax u qabtaan bay yidhahdeen. Macnaheedu ma taqaanaa waxay ka wadaan? Urdun waxay tirahdaa waxaan nahnay annagu reer Binu Haashim baan nahnay. Sheekooyinka reer Binu Haashim dee annagu ma diidano reer Binu Haashim yihiin, laakiinse wase iyagu dhahaan cid laakiin u ogolaan uma arag. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan waxaan nahnay malika Haashimiyad bay dhahaan ama Haashimiyiintii. Sidaa daraaddeed kuwan waxay kuleeyihin maadaama aad idinku Haashimiyiin sheegateen, macnaha eg fiiri, waxay leeyihiin maadaama aad ka soo jeedaan dadkii muslimka Nebi Maxamed iyo yacni aad ka soo jeedaan, dee kaxay yidhahdeen dadka taasi dheh, saasay leeyihin. Macnaha haddii orda dadkan kaxeeya waa niman 1994-tii Lubnaan waa meelihii ay Israa'iil degtay qabsatay wey ee cilaaqaadka la samaystay ay sameynayaan. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen wadooyinku intay idiin furan yihiin hadda taga, oo intaysan wadooyinku idinka xun hadda taga. Haddii ay arki weydaan annagaa khariirada iyo maabka annaga ay tusanna iyo, waxay yidhahdeen, wadada saxda, the right route, routeka wadada jidka aad maraysaan annaga idinku toosinana. Waxayna yidhaahdeen tusaale ahaan Nablus iyo Ramallah kasoo guura, kadibna Solti ama Ajlaan ee dhinaca boqortooyada Hashimiyiinta tidhi isu dhiiba oo u taga kuwaas dadkeeniya, ayay yidhahdeen. Kooxdani waa urur dhan oo abaabulan oo Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka bangiyadooda qaarkood ay lacaga siiyaan. Waa dadkii mooryaantaha oo iyagu samaystay urur, waxay samaysteen iskaashato dhan ayay samaysteen oo dhibaatooyin dadka aad iyo aad ugu geysta.
Waan sii wadi doonaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda bashana qiimaha leh. Israel waxay sheegaysaa in ay awood ahaan burburisay qaybo ka mid a hub ay sheegaysa inay daba socotay oo ay ku tilmaantay inay xogo dhinaca sirdoonka ay ka haysatay oo Xisbullah ay leedahay. Waxay sheegtay ilaa iyo 1000 noocyo gantaala ah oo xul ah oo ay doonaysay inay iska qabato ka hor intaan loo isticmaalin inay ku guuleysatay inay burburiso. Waxaana la sheegay arrintani in ay Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay warbaahinteeda ku faafinaysay, inkastoo xataa qaar ka mid a mucaaradka Israa'iil ay dowladda ku eedeeyaan inay warar beena ay faafiso, islamarkaana waxa ay sheegayso o dhan aysan saxayn. Haddana dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay jiraan in qaar ka mid a xubnaha ururka Xisbullah laga yaabo in beryihii ugu dambeeyey ee Israa'iil la shaqeynayay. Warbaahinta TV-ga Aljazeera ayaa goorsi horsay wuxuu tabiyey in ay jiraan gebi ahaanba dhowr arrimood oo la aaminsan yahay inay dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyeen dad xanaaqsanaa oo ururka Xisbullah ka tirsan. Dabadeedna ururka Xisbullah ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen xogo aada waaweyn. Tusaale ahaan, Stephanie A Decker oo kasoo warramaysa magaalada Camaan ee wadanka Urdun ayaa warbixin ay tabisay oo ay ku qortay TV-ga Aljazeera waxa ay tiri: waxaa la yaab noqotay in Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ay banaanka ola soo baxday xog ballaaran oo muujinaysa inay dhex gashay ururka Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana xataa ay yaqaanaan meesha laga helayo iyo waqtiga iyo goobaha istaraatiijiga ah. Tan oo Xisbullah gabi ahaanba ay u muuqato in dagaalkii muddada dheer ay ka nasatay. Dadka qaarkood waxay jeclaadeen noloshii, sidaa daraaddeedna qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhaqaalo inay samaystaan ay ka doorbideen inay dagaal iskaga jiraan, maadaama ururada noocan oo kale ah loogu talagalay inay mar walba dagaalamaan, oo haddii aan dagaal lagu mashquulin la kala furfuri karo ama dhibaato loo geysan karo ayaa la sheegay. Wararka waxay sheegayaan inay tani markan ay shaki aada u weyn ay dhalisay. Ururka Xisbullah ba ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ka shaqeynayay, ayaa layidhi, kala wareejinta iyo kala harista hubka. Laakiinse marka la eego dhammaan sida xoguhu ay sheegayaan, waa sax in wadamada Carbeed 99% Israa'iil sirdoonkooda uu ka howlgalo oo uu joogo. Laakiinse waxaa sax iyaduna ah in ururka Xisbullah gantaalihiisa in wax la yeelo ay qaadanayso ilaa iyo dagaal socda 10 sannadood, sida ay qabaan khubaradu. 10 sannadood oo xidhiidha dagaal soconaya ayaa wiiqi karaa awoodda Xisbullah sida ay qabaan, waayo waxay haystaan ku dhowaad 200,000 oo markaasi ballistic missiles, walxa kale oo lagu daro kubanaan. Waxaana marka qaarkood ay xagga waa booska afraad ayay ku jiraan. Iiraan, Ruushka, Maraykanka ayaa ka horeeya gantaalaha ballistic missiles, ayaguna lambar 4 bay ku jiraan. Sidaa daraaddeedna waa adagta. Magaalada Qaaliya ee dhinaca galbeedka gobolka Bekaa Valley, dooxada Beka loo yaqaano Valley, ayaa iyadana sheegay in dagaalo aada u waaweyn uu ka dhacayo, halkaasoo la sheegay inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee goorsii horreysay ay duqeyn aada baan ku qaadeen deegaanka Dalaafa, halkaas ay guryo ku baabiyeen, iyadoo la sheegay in halkaasi qoys uu ku wada geeriyooday. Magaalooyinka kamid ah Kraka, Nabi Caliya iyo sidoo kale bartamaha gobolka Beka, magaalada loo yaqaano Central Beka, ayaa la sheegay iyagana in si weyn isugu dilayo, ku taala magaalada Central bartamaha Beka. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Diyaaradda loo yaqaano Cathay Pacific ayaa iyaduna mamnuucday laba qof oo ka yimid Hong Kong, kuwaasoo la sheegay in ay markaasi ay la dagaaleen qof Shiinaysa. Wararka ayaa sheegaya in labadan qof diyaaradda laga mamnuucay kadib markii dagaal uu diyaaradda dhexdeeda ka dhacay, iyadoo oo sidoo kalena la sheegay in labada qof la geliyey duulimaad dambe oo adduunka inaysan fuuli doonin diyaaradaha. Marka tusaale ahaan la fuulo, waxaa mamnuuca dagaalka, isla markaana waxaa aan la ogolayn in laysku dhex dilo. Sidaa daraaddeedna war qoraal ay diyaaradda soo saartay waxay sheegtay in labada qof aysan dib dambe diyaaradda u duuli doonin. Sababtan warkayda ku sheegay, diyaaradda ku dhex dagaalamin. Haddaad diyaaradda ku dhex dagaalanto, waxaa lagu gelinayaa no fly list, taasoo gebi ahaanba ay diyaaradahu dhan isla wadaagaan. Qofku gacanka hadalka diyaaradaha ku sameeya dib dambana diyaarad ku qaadi mayso. Yani maxay tahay, sheeg halka aad joogto marka diyaaraddaas barta ay ku dhigto, halkaas ku gadoomaysa, marka baad fuulaysaa, maxaad sameynaysaa marka? Arrintaasi waa experience aan doonaya inaad idila wadaago. Waa ka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dabashana qiimaha leh. Waa ka gaan caalamka oo dhan dabashana qiimaha leh. Wararkii ugu dambeeyay dunida. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan mar kale tartami doonin haddii sanadkan dabayaaqadiisa lagaga adkaado doorashada. Waxa uu sheegay inuusan sanadka 2028 ee doorashada xigi doonta tan uusan tartami doonin, soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba uu arrintaasi iska dayi doono. Isagoo la hadlayay warbaahinta Sinclair Media Group, waxaa la weydiiyey haddii uu saadaalin karo tartan kale haddii ay dhacdo inuu ku guuldaraysto doorashada oo ay kaga adkaato madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan ee Kamala Harris, ayaa yidhi: "Maya, maya, waxaan filayaa taasi way ahaan doontaa," ayuu yidhi. "Ma arko taas gebi ahaanba," intaas ayuu raaciyey. Wuxuuna sheegay inay rajadiisu tahay inuu guuleysan doono, laakiinse aysan rajadiisu ahayn inuu mar kale haddana soo sharaxo xilligaas oo uu noqonayo 80 iyo jarjar. Sharciga Mareykanka ayaa mamnuucaya madaxweynayaasha in xilka ay qabtaan wax ka badan laba xilli. Sida darteedna Trump lama filayo Inuu soo sharaxo sanadka 2028 haddii uu ku guuleysto markaasi doorashada, laakiinse isagu wuxuu sheegaya xataa hadduusan ku guuleysan, waxa ay u muuqataa in Trump uu gelayo doorashadii ugu dambeysay ee uu doonayo in uu isku muujiyo inuu taageerayaal leeyahay. Hase yeeshee, dad badan ayaa aaminsan in Trump marar badan uusan ogolaa doonin inuu aqbalo, waxaa la natiijada doorashada, taasoo dhibaato aada u weyn noqonaysa. Dhinaca kalena, warwareyntii ugu dambeysay oo ay qaadeen laba shirkadood oo Mareykanka, NBC iyo CBS, ayaa waxay muujinaysaa in hogaamiyaha ururka Dimuqraadiga u sharaxan Kamala Harris ay hadeerta u muuqato inay Donald Trump ay ku hogaaminayso gobolada qaarkood, gaar ahaan kuwa isjelada. Wararka ayaa sheegaya in Donald Trump hadeerta uu u muuqdo in gebi ahaanba ay hogaanka ay kala wareegtay, sida ay wararku ay sheegayaan. Laba warbixinood oo ay sameysay waaxda oo loo yaqaano NBC ayaa waxay ku tilmaantay in doorashooyinka soo socda ay u muuqan doonaan kuwo Trump hadeerta laga horeeyo, inkastoo la kala ogaa doono natiijooyinka kala horeynta ee ugu dambeeya gobolada sirreebka iyo shaxda dhabta ah, baa layidhi, bartamaha bisha loo yaqaano October ama marka ay bishan u dhamaato September. CBS ayaa dhinaciisa iyaguna waxay sheegeen inay u muuqato in 4% Trump lagu hogaaminayo marka loo eego, ayay yidhahdeen, maadaama iyadoo ay haysato 50% iyo 48% oo haysto Trump, taasoo ka eg, ay yidhaahdeen, mid muujinaysa xataa haddii aanu ka jarnay, ay yidhahdeen, khaladaadka dhici karaa oo 54% bay ahayd oo laba ayaanu tuurnay oo aanu u daynay xisaab. Doorashada bisha November 5-teeda dhici doonta bisha 11aad ayaa loo arki karaa tan ugu ballaaran ee dalka Mareykanka mar kale laysku hoga tusaaleeyo, waxaana u muuqataa inay u dhexeyn doonto 78 jirka maalqabeenka ah Donald Trump, kadib markii Joe Biden oo 82 jir ah laga saaray markaasi tartanka, iyo haweeneyda Kamala Harris ee 59 jirka ah, sidoo kalena horey uu ahayd senator yaanahana prosecutor ama dacwad ooge xilligii Joe Biden madaxweyne ku-xigeen noqotay. Waxayna noqon doontaa, haddii ay run noqoto, haweeneydan inay taariikh hoosta ka xidho oo 248 sannadood oo dalka Mareykanka doorasho ka dhacaysay ay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee la doorto dalka oo dhan oo naag ah. Haddana waxaa usii raaci doona inay madow iyo haweeney isku noqoto, inkasta oo iyadu ay sheegto inay tahay 50-50, oo ma tiraahdo anigu madow baan ahay 100%. Waxay tirahdaa waxaan ahay half Asian, half African baan ahay bay tirahdaa, I mean black bay tirahdaa, inkastoo taasina muran badan ay dhalisay dhowr jeer, maadaama iyada sababta ugu badan ay saas u samaysa waxa weye hooyadeed baa soo korsatay, waa hooyo koris. Aabaheedna islama hadlaan, iskuma fiicnaa aabaheed, ilaa haddeer xataa islama hadlaan, salaan sharciga iskama qaadaan. Hal mar oo la wareystay, mar kii u horeysay la doortay buu mar maagay, marka mar dambana uu iska daayey, mana maag waxna kuma darsado. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay aflabadii ka yeedha iyaduna kadib markii la sheegay in baabuurteeda haatan ku shaqeeya korontada looga baqay, islamarkaana sababaha ugu badan ee loo joojiyey ay tahay weerarka ka dhashay agabyada dhinaca tiknolojiyadda. Weerarka dhinaca tiknolojiyadda laisku adeegsanayo ee layskula qarxinayo ama laisku dhibaateynayo haatan waxay u muuqdaan kuwa ganacsiga caalamka kala goonaya. Mar hore ayaad maqli jirtay adduunkii waa hal tuulo, adduunku wuu isku xidhan yahay, waxa maanta soo baxa iPhone hebel baa qola soo saartay. Waxaas oo dhan waxa ay hadeerta keeneen wax loo arkayo walaac aada u weyn. Markii hore ee dowladda Maraykanku waxyaalaha ugu badan ee dowladda Shiinaha ay ugu andacoonaysay inay cunaqabateyna u saarto, waxay ku tilmaamaysay in ganacsiga dalka Shiinuhu uu yahay mid aan cadaalad ahayn, oo macnaheedu ay tahay dowladda Shiinuhu ma cashuurto alaabaheeda ama ganacsatadeeda, sidaa daraaddeed waxa ay suuqyada kusoo daayaan gawaadhi iyo agab technology ah oo jaban oo aan la falgelaynin waxa suuqa si dhab uga jira, oo macnaheedu ay tahay alaabaha dadka Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka soo saaraan cashuur 27% ku dhow ayaa la saaraa. Sidaa daraaddeed in sidan oo kale la subiyo taasi waa wax la yaab leh, way dhacday. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku hadeerto waxaa la sheegay inaysan warku sida kaliya ku koobnayn, ka baqday baabuurta electroniga ku shaqeeya inay dhali karaan qaraxyo. Si kale waxaa loo dhihi karaa baabuurtii lahaa electronic baa loo guuraya oo waa laga guuraya shidaalkii, hadeerto inay noqotay in laga kala cararayo. Warbaahinta Bloomberg loo yaqaano dalka Maraykanka ayaa sheegtay in laga yaabo inay tani suurtagal tahay, waxaana sheegtay in dowladda dalka Shiinuhu ay gebi ahaanba ay digniin aada u xoogan usoo dirtay dalka Maraykanka, ayna ku tilmaantay in ay tahay tallaabooyinka iyo fadeexadda ay ku sameynayso alaabaha dalka Shiinaha kuwa cunsuriyad ah, taasoo mamnuuc ka ah sharciga ganacsiga adduunka ee World Trade Organization, ururka loo yaqaano maamulo. Dowladda Shiinuhu way kasoo horjeedaa dhaqamada dalka Maraykanka ee uu ku dhaqmayo ee ah in uu ka dhigay baabuurtanadii hadeerto kuwo amniga qaranka dalka Maraykanka khatar ku ah, la ajliga inay dadka muwaadiniinta Maraykanka ay halis ku yihiin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Lin Jian, kaasoo ugu baaqay dowladda Maraykanku in ay gebi ahaanba xushmayso waxa ugu yeedhay qiyamka iyo ganacsiga xorta ah, markaas islamarkaana ay joojiso inay soo saarto waxyaalo magacdilaya, ayuu yidhi, shirkadaha iyo weliba, wuxuu yidhi, maalqabeenada dalkanada.
Wuxuu ku tilmaamay taasi inay noqon doonto arrin ay xaq u leedahay dowladda dalka Shiinuhu inay iyaduna ay ka aargoosato. Dowladda Shiinuhu way dacaydey kartaa, isla markaana waxay doontaa ayay samey karaysa marka ay timaado agabka teknolojiyadda ee dalalka reer galbeedka, laakiinse annagu sidaas oo kale uma dhaqanno mana nihin, ayuu yidhi Lin Jian. Tani waa arrimaha waaweyn ee adduunka ka dhacay. Haddii adduunku uu si fudud isugu xidhnaa, si fududna inuu kala go'i karo, ma garatay? Marka tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan ee wadanka Iran, hay'adda madaxa ugu sarreeya marka ay noqoto wadankaasi Iran ee cirbixinta oo loo yaqaano Iranian Space Agency ee la yaqaano ISA ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ay qorsheynayso in inta u dhaxaysa 5 bilood ilaa iyo 7 bilood gudahood inay soo saarto sawaariikhdii ugu ballaadhneed ee dhinaca dayax gacmeedka, taasoo ay u diri doonto spaceka sare ama hawada sare, islamarkaana ay soo afjari doonto waxa ugu yeedhay halista wadamada reer galbeedka ee ah digdig gacan sarreynta. Madaxa guud ee hay'adda ISA ee dalkaasi Iran ama loo yaqaano the Iranian Space Agency, Xasan Salariya, ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaarsan yahay, qalabaysan yahay, islamarkaana darban yahay. Wuxuu ka digay in Jamhuuriyadda Islaamiga ciidanka waxda u qaabilsan kacaanka soo saarista agabka cirka dee loo yaqaano the Aerospace Iranian Aerospace Force of Iran Islamic Revolutionary Guard Corps ay sameeyeen guul aada u weyn. Wuxuu ammaanay bahda dhinaca wasaaradda difaaca iyo waaxda dhinaca warshadaha ee soo saarista agabyada aadka u waaweyn oo loo yaqaano the Aero Industries Organization AIO, wuxuuna ku tilmaamay in ay wadamada caalamka lambarwan dhawaan ka geli doonaan. Dowladda Mareykanka iyo reer galbeedka ayaase ku tilmaamay dhuumasho dhabarku muuqdo, waxayna ku tilmaameen in barnaamijyadooda kale ah Tola 3 iyo Sunrise 3 iyo Safar 2 iyo Victory 2 dhammaantood ay yihiin gantaalo loogu talagalay hubka nuclearka inay xambaaraan, balse lagula gambanaya inay dayax gacmeeda yihiin, oo iyagoo haatan laga furay dhammaan baaruudii oo dhan lana saaray agab yar oo shixnada ah hawada loo dirayo, laakiinse tijaabadii la samee lahay dhinaca masaafada ee dhulka loo bedelay cir ahaan oo dhinaca hawada lagu samaysanayo. Dhinaca kale waxay sheegeen in dayax gacmeedka Kowsar uu yahay mid halistiisa leh, kaasoo dhowaan ay soo saartay dowladda dalkaasi Iiraan. 14-kii bishii Sebtembar ayay dowladda Iiraan waxay soo saartay gantaal loo bixiyey Jamraan 3, kaasoo ah dayax gacmeed, kadibna waxay ka diiwaan gelisay hawada sare orbitka. Dabeedna waxay sheegtay inuu circeerayo ilaa iyo 550 kilomitr oo hawada. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxay soo saaraysay agabyo kala duwan oo isugu jira kuwo gantaalo, difaacyo, raadaaro, diyaarado drones iyo qalab kale oo raabaraaba ah. Dhinaca kalena madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dalalka reer galbeedka ku tilmaamay munaafiqiin laba wajiilayaal. Waxa uu sheegay in laba wajiilnimada ay caalamka ku dhaqayaan ee ah kana dil kana xaqir aysan noqon doonin mid sax. Isagoo hadalkan ka jeedinaya magaalada New York ayuu ku tilmaamay inaysan cidna hadeer aan la doqomaysan karin, wuxuuna intaasi ku daray in adduunkao dhan hadeerta uu isfahmay. Hal shay oo ay qabteen, ayuu yihi, warbaahinta caalamka waxaa weeye in ay wararka ay keenaan dadka ay fahansiiyeen munaafaqada reer galbeedka iyo wuxuu laba wajiilnimada. Wuxuu ku tilmaamay dalalka laba wajiilnimada ah in aysan gebi ahaanba aysan tabin warbaahintoodu, laakiin warbaahinaha kale caalamku ay u adkeysan waayeen, dabeedna ay dadkooda la wadaageen waxa dhabtaa. Wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedku ay laba wajiilnimo weyn oo foolxun ay ku dhaqmayaan. Faafinta wararka xaggiina keenista waa xagganada amanaal.